Hanad iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sam Baby ayaa dib u Midoobay, iyadoo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ay muuqaalkooda soo dhigayeen, waxaana arrintu ay u muuqataa mid qalbi jab ku ah dadkii kala taageerayay, gaar ahaan dumarka u hiilinaya gabadhan, islamarkaana weerar xoogan ku qaaday ninkan. Dhowaan ayay kala xanaaqeen ama ay kala caroodeen, balse maanta live ayaa ay si wada jira usoo wada galeen iyaga oo sheekeysanaya, islamarkaana arrintoodii dib boorka uga jafay, taas oo dad badan ay ku noqotay mid filan waa ah, islamarkaana ay ka naxeen maadaama erayo aan habbooneen ay Hanad kommentiyada ay ugu qoreen, weerar afkaana ay ku qaadeen. Waxa ay sheegeen in Hanad uu sameeyey arrin qalad ah, maadaama gabar uusan qabin saaxiib uu la ahaa uu muuqaal la soo duubay isagoo la baashaalaya, taas oo keentay in baraha bulshada ay qabsato. Balse imika Umu Haykal ama Sam Baby iyo Mi Hanad dib ayaa ay u midoobeen, isagoo iminka ku sugan dalkaasi Sweden ayaa waxa ay sheegeen in wax walba ay caadi yihiin. Sam Baby qudheedu aad ayaa ay sheegtay inay ku farxday inay isla hadlaan saaxiibkeeda.
Inta le ka baxayna Yurub yaan soo salaamayna gurigaan ada dhaqsaa igu celinin bal.
Niyo dadkan oo dadkan commentiga niyo ciyaalka xaafadda maxaa ka khaldan dee? Babe, u jawaab waxaas kale. War aniga niyo boqoradeyda waa tan, naag kale ma aqaano niyo. Dadkaad leeyihiin dadka see iska soo celin lahaa, boqorada bis baan aqaanaa, milyan dhaan baan aqaanaa, milyan dhaanteeda baan haystaa.
Buskudka idhibaya dee, buskudka idhibaya. Wiilasha horta marka waxa la siinaya afka ma qarsadaan, gabdhaha saas yidhahdaan.
Ani
Afkooda weynkiin la arkay diidaya.
Ani cuntada badanaa marka aniga cuntada isla cunayno, wallahi horta haddaan ka maqan cunto ma cunto, wallahi waan dhaartay guys, suurayga ma ahayo, beeniga ma ahayo, okay.
Dadka inaan live soo galno way rabaan, fiiri.
Cuntada markaan cunayo baby, gacantayda badanaa ku cunaa mise gacan kale? Gacantee ku cunaa?
Macsi gacan intaa isguursana dhan gacanteeda cunto ku cunaa.
Tanaa Guys, okay, live-ka waa idin soo gelinaa.
Hanteen hanadow aan maanta inaad saa ii fiirisid aad ii qalanto.
Ma lagu maqlayo meesha, dad baa ka buuqaya.
Way maqlayaan.
Ay ku celi.
Hees ii qalanta ii qaad.
Karo biyo macaan waxaan kaga togi macdanta buuraha.
Madaxa iga xanuujisay, iga daa.
U baahday haddaad tidhaa.
Gubaad maa la yidhaahdaa?
U baahday haddaad tidhaa wey.
Maya, Salmoy dhe gubaad.
May.
Gubaad u qaada maxaa Qamar Suugaan?
Laa xawla illah, war yaa Ilaahay, waa kana, waa sujuuya.
Haye, sax maaho.
Yaa sujuud guursan jiray? U baahday haddaad waa rabaaba haddaad dhahdid wey, u baahday.
Iyo sheeg.
Heesta halkaasna ku joojiyey. War sujuuyaa.
Ii qaad.
Anuu burcaan ku dhashay, abtigii baa Hadraawi.
Calooshayda.
U baahday
Allah, waa la isku wareejin karaa daalila waa ku wareejin lahaa walaana kaa carari lahaa.
U baahday haddaad tidhaa.
Naftaan ku anaaba kaa saxeeya.
Gudiya labadayda wiil
ayaan kugu Heesta anaa si fiican uma aqaanin.
Inaad degto beerkayo ogow waa meel sokee.
Bosbaankaasiin lahaa ay ku dareen.
Yeesh calaa abtiga Qamar, haddii heesaas gaadho abti naga raalli ahow, dimaashidaaba ku dhigto walaca.
Hanad ana kulaalan dareemaya walaa.
Bes dambe waa ka baxaynaa macaanay guys.
Yaasha badan waayaan.
Leedhka waxa weeyaan meesha kule loo baby, waa islaaminaa guys, boqoradeyda iyo dhaanteyda iyo aniga mami aad baa idin salaaminaa guys. Waa mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen, thank you very much. U baahday haddaad tira ani ereyadan ku yar wanaagsanayo, baddan kaaga dhigi lahaa haddaan karo biyo macaan baan leeyahay, fahamsa? Marka insha Allah tacaala guys, waa idin soo geli doonaa videogeyga aan soo gelinay mataqaanaa ee ugu dambeeya xamaari aan xaaskayga qaadayana boos wada dhaha cirka geeya.
Videos videoyada ha Ha eryada.
Sunday guys.
Sawirka qaata, waxaan rabaa profilka inaad soo dhigataa macaloofkaa yar dhexdiisa ku dhex jiro. Qasikaada fiir wejiga, no, wejigaa ka qarin macaan ka
Okay, sugde.
Waxaan rabnaa inaad luuqa igu soo dirtaan.
Aniga garbasaar la'aantan bo. Laakiin
Okay. Loofka ka baxay, okay, loof ku socda. Screenshot ka qaada marka. Yes, taana soo dira. Goodbye. Bye bye guys, waan salaameynaa, aad baan salaameynaa. Annagoo isjecel aad baan idin salaameynaa. Idinkana waxaan idin rajeynaynaa farxad iyo caafimaad iyo nabad. Biib garhkayga horta waxaa ku jeceshay inaad soo qabsatid.
Waa kaa.
Soo la dhaho wiilkiini baa wax soo kufsaday, maxaynu ka yeelaynaa? Kuwada weliba aabihii baa wax kufsan jiraa iska kufsaday baa leeyahay.
Ana waxaan dhihi lahaa ma garanay.
Anigu haddii laga keeno maxaa dhihi lahayd?
Iska daa, ma dhahaye.
Anigu waxaan dhihi lahaa haddii odayaashii anaa dhale la yimaado waxuu naga gabadhu ma nooshahay? Alxamdulilah dhahaniyo waday nooshahay, meelaha geeya, aabihii baa kufsadaa weyn buu ahaan jiray. Socda socda wale la jambaatay ku dhalayaa baan dhihi lahaa.
Baa dhahday.
Istakfirullah. Saaxib yaal, waxaad igu caynaysiin oo kuwa.
Aabihiisa hanad ahaaye. Ha u qaban inaan dhihi lahaa.
Ya.
Aabihiisa hanade ha u qaban inaan dhihi lahaa.
No, khadku waa iga casiyey saaxib yaal, shaashadda may garaacdaa bebi. Horta waxaa wallahi waa kaftameynaa. Ninkani horta muxuu kafsanayaaba? Anaa oga, waa anigoo midhan waagaan iskuulka dhigan jiray sidii naagu isu dili jireen baa la isku dilayaa waagaan yaraa. Bebi, waa qurux badantay wallahi macaane, aad baan saad baan ugu happy ahay inaad xaaskayga tahay, anaa ninkaaga ahay.